Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada gacalayaal, jaalayaal. Habeenadu isma saarna. Caawa waxaynu soo gudbinaynaa yacni wixii kiisaskii documentary-ga ahaa ee ka dhacay dalka Jarmalka, kuwii ugu layaabka iyo fajaca badnaa, walow ay waqtiyo hore ay ahaayeen. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, soo dhawaada. Ka ani ahaan waxaad marti iga tahay inaan kuu soo gudbiyo kiisas iyo dhacdooyin ku xiise geliya. Adigana marti waxaan kaaga ahay inaad channelka subscribe, like intaba aad saarto. Madna salaamantiin, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa jirtay horaantii 1922-kii tuulo ay ku noolaayeen dad iska tiro kooban oo ari dhaqato iyo beeraley ahaa. Tuuladu dad iska tiro kooban baa ku noolaa, laakiin kiiskani wuxuu ku dhacayaa family. Familigaasi wuxuu ka koobnaa toddoba ciyaala iyo odaygii iyo islaantiisii iyo gabadh shaqaalaha. Odaygu wuxuu jiray 62 sano, gabadhuna waxay jirtay ama islaantu waxay jirtay 52 sano. Ciyaalkana ama ubadkooda waxaa ugu weynaa gabadh 24 jira oo hore usoo guursatay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii odayga ahaa ee islaantana qabay ciyaalkana dhalay baa wuxuu arkay raad, raadkaasoo guriga gelaya, laakiin aan uusan arag haddana raad guriga ka soo baxaya. Waa uu shakiyey. Xaaskiisa iyo ubadkiisa wuxuu sheegay, wuxuu ku yiri habeenkii yaan la bixin, waxaan arkay raadad gurigeena soo gelaya laakiin aysan ka baxayn, weliba marka uu shaacu uu madoobaado. Waqtigu daawada wuxuu sidaa ahaadaba, habeen habeenada ka mid ahaa baa waxaa dhacday in xilli saqbara odaygii uu maqlay qof aad marna moodid inuu guriga saqafkiisa sii korayo, marna aad moodid inuu guriga saqafkiisa ka soo degayo. Waa la baqay, waa la wadnaha farta la saaray. Habeenkii qolkii kamaysan soo bixin. Subaxdii markii waagu soo bariyey ayuu damcay in odaygu uu dadkii tuulada uu soo sheego. Waxaa xigtay in furayaashii guriga oo dhan ay waayaan, furayaashii guriga oo dhan inay waayaan baa xigtay. Waxaa halkaa ka dhacay dee niyad jab, baqdin iyo cabsi iyo waxaan la filanayn. Waxaa xigtay daawade in si caadiya ninkii dilaaga intuu ugu yimi uu ku yiri odayga, maqsinkeenu soo raacana ina mari, lacag yar madax furashaa baan kaa qaaday, dadweyne iskaga sii daynaya. Waayahay buu yiri, waa israaceen. Kabacdi labada lugood iyo labada gacmood ka xidhay, indhahana wuu ka xidhay, dan minshaartii loo soo baxay wuu gowracay. Hadalla ninkan ayuu ahaa. Ninkan Davis baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa dambiile, dambiile aad u weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dambiilayaashii dalka Germany soo maray 1922-kii ilaa 1970-kii. Ninkan wuxuu caan aada ugu ahaa minshaar inuu qofka uu dilayo oo u adeegsado, weliba si naxariis darro ah oo ugu adeegsado. Waxaa xigtay inuu islaantii iyadana uu yeedho, uu ku dhaho, odaygaagii geerashku joogaa, waan idla wada hadlayaa, adna geerashka kaale. Geerashkii bay soo aaday, ayadiina sidiisa lamida waa gowracay. Ninay ka qasan tahay maahaba, waa nin xiniya isbiday. Wuxuu sameeyey maydkii oo gurigii yaalla ayuu intuu gurigii wuxuu cuno arko cuno, wuxuu khamro iyo wuxuu ku arkana cabo. Gurigii yani iska habeenna habeenba maalinba Ubadkii qaar ka mid ah uu gowracayo. Hadda ogow daawade, 24 jir baa ugu weynaa oo gabadha, waxaana ugu yar 4 jir iyo 5 jir. Bal suurayso, habeenba mid buu gowracayay. Haddana waxaa dhacday, waxaa xigtay in derisku ay gurigii ay arki waayaan cid ka soo baxaysa, cid galaysa, oo ay isweydiiyaan reerka maxaa ku dhacay. Balse haddana waxay xilliga habeenkii ay arkaan in leerarka la daarayo, xoolaha la quudinayo, kijada uu qiiq ka baxayo. Daawade, arrinta halkaa markay marisay, waxaa xigtay in daawade bal sawiro in dilaagu 4 habeen iyo 4 maalmood guriga u hoyanayay, sariirihii ay dadkan ulaaye ay lahaayeen iyo raashinkoodii uu cunayay, oo uu seexanayay, oo uu cabayay, oo uu ku qubaysanayay. Daawada, sheekada halkaa markay maraysay, dadkii tuulada ku noolaa ayaa waxay go'aansadeen in ay guriga ay jebiyaan. Guriga marka ay jebiyeen, maqsinkii waxay ku tageen wax la yaab iyo fajac iyo qalbi xanuun oo aan la suuraysan karin, aana lana maqlin. Dad intii la gowracay, la googooyey, weliba xitaa lafahoodii buris lala dhacay oo la jajabiyey. Daawade, saase ahaatee ninkii dilaaga ahaa xilli horeba guriga waa iskaga baxay, waa iskaga tegay. Xalku halkaa markuu marayo, waxaa yimi meesha booliskii. Booliskii markay yimaadeen, waxa ay baadheen in ka badan 100 ruux, ayagoo heli waaye wax caddayna, heli waaye wax raadraaca. Si walbana ay si walbo ay wax u sameeyaan, ay waayeen wax lagu soo qaban karo dambiilaha aadka u arxanka daran. Balse daawade, booliska tamar walba meel ha dhigtay, waxay sameeyeen in 100kii qof ay hore u baadheen in nin ka mid ah si gaara looga shakiyo. Ninkaas oo ahaa mid hore ula sheekeysan jiray, oo ninkii dilaaga ahaa ee khatarta ahaa hore ula sheekeysan jiray gabadha carmalka ahayd oo ilmaha haysatay. Sida kole la xiganayo, la sheegayo, ninkani waxa uu hore jacayl uga dhexeeyey gabadha reerka ugu weyneyd ee curadda u ahayd. Inta aan la guursan ka hor ayaa jacayl iyo wada sheekaysi iyo wada xasaawad ay ka dhexeeyeen isaga iyo ninkan odayga ah ee laga shakiyey. Daawade, warba waa dambeeya. Maxaad daawade, hawshu ma sahlana. Kiisku waa cakiran yahay, khamkhamyadiisana waa wataa kiisku, maadaama ninkan kiiskan geystay uu ahaa nin hore kiisas u geystay oo ahaa professionalna oo ah xagga dilitaanka, sida lagu helaa way adkaanaysa. Boolisku tamar walba meel ha dhigtee, muddo ku siman 4 sano kiiskaasi waa furnaa, waana la baadhayay. Hase ahaatee waxaa la ogaaday gabadha inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la dilay. Waxaa la ogaaday gabadhu 4ta maalmood ee ninkan guriga uu ku jiray, maalintii ugu horreysay faamiliga, maalintii ugu horreysay gabadha mooyaane intii kaleba waa laayay, gabadha unbuu reebay. Gabadha marka 3 cashay ka dambeysay walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed.
Marka uu rabin goobta inuu iskaga cararo ayuu iyadina dilay. Arrintu halkaa markay maraysay, kiisku waxbaa xoogaa yara bayaamay, laakiin weli far kama qodna. Daawade, intaan martida kaga ahaa waad garanaysaa. Like-ta, subscribe-ta ha iga ilaawin, hana igala tegin. Waxaa xigtay, daawade, ninka odayga ahaa ee laga shakeeyey waa loo yeedhay, baaritaan badan, wareysiyo fara badan, muddo badan, waxba waa ku caddaan waayeen. Waxba waa ku caddaan waayeen. Muddo badan ka bacdi, 8 sano oo kiiskaas lagu guda jiray, ayna isku bedbedeleen sarkaallo aad u yaqaanay, aadna ugu xeel dheeraa dambi baarista, wax xala waa loo heli waayey. Bartiisii waa lagu xidhay. Ilaa hadda wuxuu ka mid yahay kiisaska yaabkii fajaca lahaa. Daawade, bal maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Macquul ma tahay in ninkan, maadaama qofka sidan wuxuu laynayaa aad moodid qof guriga iyo reerka si wacan u kala garanaya, ma kula tahay in ninkan ruuxan dumar la sheekaysan jiray inuu isagu sidan u sameeyey? Kolley fikir ahaantayda aniga sababta ay tahay, ninku meelo waxaa jirta aan laga marin. Sida teeda kale, qofku marka uu la derso arrimaha jacaylka waxaa la yiraahdo naxdin iyo nabar midba male. Daawade, waxaan ku leeyahay waqtigii kuu tahay wacan, sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh. Waana ku salaamay.